Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Royal TV oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Wararka aan ka helayna magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa sheegaya in khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Khilaafkani ayaa waxaa la sheegay inuu sabab u noqday inuu maanta baaqdo kulankii baarlamaanka ee lagu waday in maanta uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa in qeybo kamid a magaalada Muqdisho ay ka soconayaan shirar kala gooni gooni ah oo labada mas-uul ay la leeyihiin siyaasiyiin iyo qaar kamid a xildhibaanada dowladda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Ibraahim Gabow.
Wararka laga helayo xafiisyada madaxda ugu sarreysa dalka ayna sida aadka u baahiyeen warbaahinada dalka ayaa sheegaya in khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Isfahmwaagan u dhexeeya madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha ayaa ka dambeeyey kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmo ka hor uu ra-iisul wasaaraha ugu yeeray xafiiskiisa, isagoona ka codsaday inuu iscasilo, laakiin taa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo i cuntami weysay uu ka biyo diiday. Wararka ugu dambeeyey ee laga helayo xafiisyada mas-uuliyiintan ayaa waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay socdeen kulamo gaargaar oo ay madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha la kala yeelanayaan xubnaha golaha shacabka, iyadoona madaxweynaha uu dhankiisa ka raadinayo baarlamaanka inuu xilka ka qaado ra-iisul wasaaraha, halka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu ka dalbanayo baarlamaanka inay ku taageeraan xubnaha wasiirada cusub ee uu soo dhisay, sida ay noo xaqiijiyeen xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Muddo hal sano oo ay wada shaqeeyeen madaxda sare ee dalka ma jirin khilaaf muuqda oo soo kala dhex gala, iyagoona dhowr jeer qalabka warbaahinta la hadlay ay sheegeen inuusan jirin wax khilaafa u dhexeeyo uunan soo geli doonin inta ay wada shaqaynayaan. Lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafkan u dhexeeya madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha oo waayahan dambe la hadalhayay. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.